Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo buriyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee shalay ku dhex maray magaalada Addis Ababa Somaliland iyo Etoobiya, arrinkaasi oo noqday mawduuca ugu hadalhaynta badan Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ka hadlay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ka dhalan kara tillaabada Etoobiya ay qaaday, waxaana fariin uu u diray ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo war ka soo saaray heshiiskaasi. Puntland oo ay ka taagan tahay xaalad adag oo ku aadan doorashada, iyadoo laisku khilaafsan yahay baarlamaanka lasoo xulay. Odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan arrimahan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkugu haynaa oo ay ka mid tahay guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka cusub ee Puntland oo magacaabay guddi xilli ay dood ka taagan tahay hanaanka loo marayo doorashada. Somaliland ayaa eed cusub u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan cusub ee ku aadan baarlamaanka Soomaaliya, go'aamada ay ka soo saareen heshiiskii is-afgarad ee shalay dhex maray Somaliland iyo weliba dowladda Etoobiya.
Kulan aan caadi ahayn oo maanta yeeshay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi loo iclaamiyey si degdeg ah. Waxaana kulankan shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo weheliyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka oo khudbad ka jeeday kulanka labada aqal ayaa sheegay federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo kadoodidda marka la eego masiirka dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay wixii Addis Ababa ka dhacay inay markaasi uu kasoo horjeeda qaanuunka caalamiga ah, xeerka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale marka la eego xeerarka Qaramada Midoobey. Waxaana markaasi uu sheegay in heshiiskaasi afgaradka uu yahay wax kama jiraan, iyadoo xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay ay si weyn kaga soo horjeesteen kulankii shalay Addis Ababa ku dhex maray ra'iisul wasaaraha dalkaasi madaxweynaha Somaliland. Waxaana ay sheegeen bayaanka ay soo saareen in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, kaas oo noqday hadalhayn weyn oo 24 saac lasoo dhaafay aada looga hadalhayay gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu markaasi khudbad ka jeeday kulanka kadib oo ku aadaneed kelmaddii markaasi ku saabsaneed heshiiskii is-afgaradka ahaa ee halkaasi ka dhacay. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in loo baahan yahay in ay Etoobiya ay markaasi ka waantoodo qaanuunka waxyaabaha kasoo horjeeday, sidoo kale in markaasi ay ilaaliyaan madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintani ay markaasi ay taageero markaasi ay ku heli karaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintan marka la eego ay xoog markaasi sii doonto iyo sidoo kale marka la eego arrimaha ku aadan in ay helaan Al-Shabaab dad markaasi kaga qayb qaato arrintan. Waxa uuna sheegay in soo ifbixii ee Al-Shabaab ay markaasi ay qayb ka ahayeen dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee marka la eego 2006-dii. Madaxweynaha oo arrintaasi kul kaga hadlay waxa uu yidhi:
Soomaaliya iyo Etoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo.
Oo ay madaxdoodii, mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan, oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan kusii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaaga. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalists ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye, Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo usii socota ayay ahayd.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu baaqay dowladda Itoobiya in ay faragelinta ka joojiso gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay keliya Soomaaliya iyo Itoobiya inay markaas ka dhexey karto nabad iyo wada noolaasho. Dhinaca kale ee golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna waxay yeesheen kulan degdeg ah, kaasoo markaas ay kaga hadleen arrintii markaas ka dhacday dalka Itoobiya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka hortimi heshiiska Itoobiya oo ay ku sheegtay in markaas uu yahay wax kama jiraan, iyagoo markaasi sidoo kalena fariin u diray waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, kaasoo markaasi la sheegay in si degdeg ah uu kasoo duula dalka waa dalka Itoobiya, gaar magaalada Addis Ababa, kaasoo markaas loogu yeeray inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana jirtay in go'aankan oo ah mid aad loo hadal hayay marka la eego dhinacyada Soomaalida.
Waa gartay, Liban. Marka intaasi oo dhan laga tago, hadalhayn badan ayaa arrintani ka dhalatay goobaha la iskugu yimaado oo siyaasadda lagu garfeeyo iyo weliba baraha bulshada iyo dhanka Somaliland xitaa. Maxaynu war ka haynaa?
Mawlidow, marka la eego shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxay markaasi aad kaga hor yimaadeen arrintaas, iyagoo markaasi fariimo kala duwan isku dhaafsaday warbaahinta, iyagoo sidoo kale sheegay in tallaabadii ka dhacday ee dalka Itoobiya ay tahay mid markaasi aan la aqbali karin. Qaarkood waxay la hadleen warbaahinta, kuwaas oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay markaas dalkooda difaacdaan. Dhinaca kale Somaliland markaan eegno, shacabka ku nool deegaanada ee Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen inaysan marnabo aqbalaynin in Itoobiya ee markaasi timaado gudaha Somaliland, gaar ahaan badda marka la eego cas ee Berbera, iyagoo sheegay in ay dagaal ka xigaan arrintaasi. Si kastaba ahaatee, guuxa shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa noqday mid aad loo hadal hayay maanta oo dhan, iyadoo siyaabo kala duwanna ay warbaahinta ula hadleen. Laakiin dadku waxay ka midaysanaayeen marka la eego meel walba ay joogaan in ay kasoo horjeedaan si buuxdo in Itoobiya ay timaado gudaha Soomaaliya.
Waa gartay. Dhanka siyaasadda markaynu eegno, xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland bayaan ayay arrintani ka soo saareen. Maxay sheegeen?
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa war ka soo saaray heshiiska is-afgaradka ahay ay kala seexdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, islamarkaana waxa ay sheegeen in uusan markaas waa heshiiska inaysan ka warqabin waa heshiisyadii kala duwan ee ka dhacay Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Sidoo kale waxa ay markaasi jeediyeen digniin culus, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in faahfaahin rasmi ah laga bixiyo. Qoraalka ay soo saareen waxaa lagu yiri: xisbiga Wadani waxa uu ka degayaa wax kasta oo xadgudub ku ah karaamada ummadnimo iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida hadal ku dhigeen. Sidaa darteed xisbigu wuxuu sugayaa xogta rasmiga ee heshiisyada madaxweynuhu uu ku saxiixay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kale, xisbiga Wadani ayaa ka dhawaajiyay inay markaasi soo dhaweynayaan haddii uu jiro aqoonsi Itoobiya iyo horumar kasta oo Somaliland danteeda ku salaysan tahay, islamarkaana waafaqsan sharciga. Bayaanka ayay ku sheegeen in heshiis kasta oo uu galayo madaxweyne Biixi oo uu horgeeyo golayaasha si markaas heshiisyada caalamiga ah loo taxliiliyo, loona dirso, lana waafajiyo sharciga, haddii uu yahay mid ay faa'iido ku qabto Somaliland loona meel mariyo. Xisbiga marka la eego hadalladaas kooban ayay soo saareen.
Waaya, isla Somaliland intayna ka bixin, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeyn cusub waxaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Maxaa cusub oo uu sheegay wasiir Kaahin, Liban?
Wasiir Kaahin ayaa waxa uu sheegay in marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland heshiiskii ku dhex maray dalka Jabuuti In ay ka baxday, wuxuuna eed u jeediyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in heshiiska markaas oo ku sheegay labada dhinac in ay ka wada hadleen mideynta labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo markaasi jebiyey mid kamid ah qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in heshiisku markaasi laga ilaaliyo wixii dhaawacaya, isagoo sheegay in wax meesha aan ku oolin oo markaas warbaahinta la wadaagay. Waxa uu sheegay in heshiiskii hore ay burburiyeen kadib markii Soomaaliya ay, sida uu sheegay, ay been ka sheegtay waxyaabihii lagu heshiiyey, isla markaana hadalla markaas aan habbooneen ay ka dambeeyeen. Waxauna sheegay in arrinkaasi markaas uu dhibaato u keeni karo wadahadalka labada dhinac. Wasiirku waxa uu sheegay in ujeedada heshiiska aanu ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, laakiin ay ahayd in labada dhinac ay markaas ay gaaraan heshiis raalli laga wada yahay oo ku aadan mustaqbalka fog. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa shirka Jabuuti kadib waxa uu sheegay in shirku markaas uu ku saabsanaa sidii Somaliland Soomaaliya ay mar kale u midoobi lahaayeen. Somaliland arrintaas si weyn ayay markaasi ka hadashay. Waxa ay sheegeen in heshiiskii dalka Jabuuti ay dowladda Soomaaliya dhexe ay ka baxday.
Waayahay, iminka aynu eegno dhanka Puntland, halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xiisadda ku salaysan hanaanka doorashada loo marayo. Liban, waxaad iga warantaa, Liban, guddoomiyaha cusub ee kumeel gaarka ee baarlamaanka guddi buu soo saaray, maxaa arrintani ka ognahay?
Gudoomiyaha shalay la doortay kumeel gaarka ee baarlamaanka laisku khilaafsan yahay Puntland, Xasan Cabdulle Xasan, ayaa magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka. Warqad uu soo saaray gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka cusub ayaa wuxuu ku magacaabay guddiga doorashada ee golaha wakiilada oo markaas ka koobnaa ilaa 7 xubnood. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame ayaa markaas looga dhigay guddoomiye, iyadoo markaas guddiga doorashada ee guddoonka golaha baarlamaanka markaasi ay la shaaciyey warqadii ay soo saareen, waxayna markaasi ka koobnaa ilaa 7 xubnood. Cabdiweli Yuusuf Warsame ayaa guddoomiye looga dhigay, sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Qaalib Xasan Maxamuud, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, Nasiib Muuse Cali iyo Cabdi Mahad Cali Liibaan ayaa markaasi kamid ah guddiga la magacaabay, waxaanay markaasi ka shaqey doonaan guddoonka doorashada, maadaama guddoomiyaha shalay la magacaabay oo yahay kumeel gaar. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo weli aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka Puntland oo khilaafka uu kasii daray.
Waa gartay. Waayahay Liban, marka laga taga intaasi, maxaa kale oo iminka ka cusub, gaar ahaan dadaalka odayaashu ay wadaan, muxuu ku aadan yahay se dadaalkani?
Magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa odayaasha dhaqanka waxay markaasi ku baaqayaan in wadahadal degdeg ah markaasi la yeesho si looga gudbo caqabadaha ka taagan arrimaha doorashooyinka. Kulanka oo markaasi ka dhacay maantay magaalada Garowe iyo kulamo kale oo lagu wado inay socdaan maalmaha soo aadan ayaa waxaa xal loogu raadinayaa in doorashada laga dhigay mid markaas laisku waafaqsan yahay. Iyadoo xiisadda markaas ay taagan tahay ayaa odayaasha dhaqanka iyo murashaxiinta waxay markaasi dadaal xooggan ugu jiraan sidii markaasi xal loogu heli lahay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan, si arrinkaasi loo hormariyana. Waxay markaas odayaasha sheegeen in loo baahan yahay wadahadal labada dhinac si nabad loogu helo dhinacyada kala duwan. Ayaa markaas waxay ku howlan yihiin xal nabadeed oo ku aadan in mucaaradka iyo sidoo kale dhanka xukuumadda in markaas wadahadal ay yeeshaan, inkastoo xukuumaddu ay doonayaan in doorashooyinku ay soo socdaan. Ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka, gaar ahaan xukuumadda kuwa taabacsan, ayaa isku hor fadhiya qeybo kala duwan oo ku yaal magaalada Garowe, iyadoo marka la eego dadku ee walaac xooggan ay ka qabaan in dagaallo ay ka dhici karaan gudaha magaalada Garowe sidii dhowr jeer hore u dhacday. Baaqa degdega ah ee wadahadallada iyo sidoo kale ka hortagga rabshadaha ayaa markaasi ah weli mawduuca ugu weyn ee laga hadalhayo gudaha, iyadoo markaasi dadku ay aad kaga cabsanayaan in dagaallo lagu hobto inay ka dhacaan mar kale gudaha magaalada Garowe oo sanadkan gudihiisa dhowr jeer ay ku dagaalamaan ciidanka taabacsan mucaaradka iyo dhanka xukuumadda.
Waa gartay. Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga, Ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.